Mid ka mid ah beelaha degadeegaanada Jubbaland ayaa xaflad caleemasaara u qabtay nabadoon Cabdi Shaale Aadan oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan lagu caleemasaarayey laguna caano shubayey nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, culimaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay nabadoonada iyo odayaasha kasoo qayb galay xafladda, iyagoona nabadoonka cusub Alle ugu baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday, garab istaagna u muujin doono.
Walaalkeen xafladan lagu caleemo saaray, walaalkeen kale ku wareejinaya nabadoonka, nabadoon Cabdi Cali Shaalle oo xafladan lagu caleemo saaray, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nabadoon soo dhawow, tolkaada ku soo dhawow, Gaaljecel ku soo dhawow, salaadiintii nabadoonnada Gaaljecel ku soo dhawow, gacmo furan baan idin ku soo dhaweynaynaa.
Xafladdaana maanta walaalaha nagu maamuusay ay ku dooranayaan ninka walaalka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya mas-uuliyadda, mas-uuliyadda wax weyn waaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Innaa caradu amaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan." Amaanadaas aad ogtihiin oo samada iyo arlada iyo dhammaan iyo buurahaba ay ka cabsadeen, waxaa xambaaray insaankaa xambaaray. Ilah subxana taala uu leeyahay bini aadanaa xambaaray, maxaa yeelay innahu kaana daluuman jahuulan waaye.
Waxaan rabaa nabadoonka cusub ee la dooranayo, waxaan rabnaa laguma dooranin beesha reebkay Magankale, laguma dooranin beesha Gaaljecela lagu doortay. Soomaali oo dhan aad oday u tahay, Soomaali aad nabadoon u tahay. Waxa allaala wixii mas-uuliyad nabadoon uu leeyahay la rabaa inaad fulisaa la rabaa, inaad adkaysato waa la rabaa, samiraa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa beesha ku dooratay xaqa ka maqan inaad raadisid ood keentidaa lagaa rabaa, xaqa ku jiran inaad bixisaa.
Waxaan leeyahay marka koowaad, walaalkeen Cabdi Cali Shaalle waxaa lagu idmaday waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda dadku waa la fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa kama fududa. Waxaad hadda ku isman tahay nabadoon ay soo doorteen beesha reer Magan, laakiin mar haddaad oday noqotid waxaad samadoon u tahay. Nabadoon waa samadoon, wuxuuna oday u yahay dhammaan inta ay ugu horeyso beesha Gaaljecel oo ay ku xigaan beelaha Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad noqotid nin ka taliya wanaag.
Aadan Malaaq Maxamed oo ah nabadoonkii xilkan hore u hayay ayaa xilka ku wareejiyey nabadoonka cusub ee ay beesha dooratay, iyadoo aysan jirin cid qasabtay.
Alxamdulilah, tolkayga macaan, waxaad ogaanaysaan saacaddan laga bilaaba xilkii aan ree Awmagan u haayey inaan walaalkay Cabdi Cali Shaalle ku wareejiyey.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha oo goobta lagu caleema saarayey ayaa xilka la wareegay, isagoona beesha ka codsaday duco iyo garab istaag inay u muujiyaan.
Nabadoon Cabdi Cali Shaalle waxaan u mahadcelinaa koowaad beesha Gaal Jecel ay ku soo casuuntay beesha jifida aan ka dhashay Maga Maxamuud maanta meeshaan. Waxaan u mahadcelinayaa beesha Gaal Jecel, nabadoonyada, suldaamiinta iyo uqaashi iyo kuwa ganacsiga. Waxaan ugu mahad celinayaa beeshaas oy beesha u digatay, si sharaf lehna usoo ajiibtay ayaan u mahad celinayaa. Kadib waxaan u mahad celinayaa beesha Maga Maxamuud iyo walaalkay Aadan Malaaq ayaan u mahad celinayaa. Walaalkay isagoo xasanaad iyo xumaan iyo ay jiran daalay, tabar ay qabatay, ugu wareejiyay xilkii as u hayay beesha Maga Maxamuud, waan kala wareegay.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.